Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo hay-adaha amniga Jubbaland oo dad u soo qabtay. Madasha xisbiyada qaran oo sheegtay in aan cudurdaar loo yeeli karin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka xilligan.
Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo.
Danjiraha Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya oo dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay in xal ay ka gaaraan khilaafka ku saleysan doorashada dalka 2020, 2021. Puntlandna waxay sheegtay in natiijo la-aan uu ku soo dhammaaday shirar heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu arrinsanaya arrimaha doorashada dalka. Wasaaradda caafimaadka Galmudugna waxay sheegtay inaysan helin qalabka lagu baaro dadka looga shakiyey COVID-19 xilli dad badan ay u dhinteen.
Dhanka baaritaanka markii laga hadlaayo, shaybaar runtii lagu baaro hadda Galmudug ma yaalo, laakiin waxaa la sameeyaa diyaarado yimaada ayaa isbuuciiba ama mar ama laba mar yimaada ayaa lagu qaadaa. Taasna culeys badan ay keentay runtii, isbuucyo badan oo diyaaradda ay maqnay dad xanuuno badan calaamadihii ka sheeganaya ayaa u geeriyooday.
Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta fadhi ka leh sharciga xisbiyada iyo ansixinta buuxinta xubin ku biirtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedyada waa dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhoweysay in golaha aqalka sare horseed ka noqdaan isku keenidda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Dibaddana waxaad maqli doontaan nin reer Baxreyn ah oo u dooda xuquuqda aadanaha oo muddo dheer kadib xabsi uu ku xidhnaa laga sii daayay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbaca ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 10aad Shawaal 1441 Hijiriya, dhanka kale 10-ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa xalay ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa bam gacmeed. Waxaa lagu tuuray maqaayaday ku sugnaayeen dad iyo askar, sida ila wareedyo Mustaqbal ay u sheegeen. Khasaaraha ka dhashay waa sagaal qofood oo dhaawaca iyo dhimashada hal ruux oo rayid ah. Dadka waxyeeladu gaartay waxaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada si loogu daaweeyo dhaawacyada soo gaaray. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in askarta booliiska howlgal ay sameeyeen ay gacanta ku dhigeen dad ay la xiriirinayaan qaraxaas, balse baaris ay ku hayaan hay-adaha shaqada ku leh. Xaaladda dadka dhaawacmay waxaa qaarkood lagu sheegay inay tahay mid halisa, halka kuwa dhaawacyada fudfudud soo gaarin dib loogu celiyey guryahooda kolkii loo sameeyey kaalmaati ama daawooyin deg deg ah, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ila wareedyo. Inta badan qaraxyada, dilalka iyo weerarada waxaa sheegta Al-Shabaab. Magaalada Kismaayona waxay ka mid tahay meelaha xasiloon ee dalka, inkastoo marar badan ama mararka qaarkii qaraxyo iyo falal amniga liddi ku ah magaaladaasi ay ka dhacaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in aan cudurdaar loo yeeli karin dib u dhaca ku yimaada doorashada dalkan.
Madashu waxay sheegeen in qorshaha isku dhiibka doorashada dalka ay soo bilaabatay sanadkii 2000 oo lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan dalka Jabuuti. Madashu waxay ka digeen in xilligan dib loo dhigo wakhtiga doorashada oo waayihii ugu dambeeyey muddaxileedka dowladda hadda talada haya lagu guda jiro. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay soo saareen in xilligeeda lagu qabto doorashada dalka ka dhacaysa. Madasha ayaa sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inaysan noqon doorashada mid hal qola gacanta ugu jirta. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed, ahaana madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sheegay in 4 sano kasta dalka ay ka dhici jirtay doorasho, haddana la rabo in sidaa ay dhacdo aysan noqon mid qaadata waqti dheeraad ah.
Sidaa la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayey, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinka ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wax ay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi nooc kastoo loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas.
Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay wada shaqeeyaan si howsha socota aysan hakad u galin.
Waxaan soo dhoweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey in doorasho dalka ay ka dhici doonto. Arrintaasi ayaana waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiin, halka qaarkood ay dhaliileen sida ay wax u socdaan oo ay sheegeen in doorasho dalka aysan ka dhici karin xilligii loo baahnaa.
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta fadhi waxay ka leeyihiin sharciga axsaabta dalka iyo ansixinta xubin ku soo biirtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa furmay 6dii bishan oo ku beegneed sabdigii toddobaadkan, waxaana furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiyada joogtada baarlamaanka ayaa shalay go'aamiyey qodobada ugu muhiimsan ee baarlamaanka iyo sida ay ugu kala hormarayaan, maadaama muddo 3 bilood oo qura dhanka sharciga marka la eego hay'addan ay kaga harsan tahay muddo xileedkeeda. Nasriin Maxamed Ibraahim.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka waxay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey kulankii goor sii horeysay ay yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadli doonaa laba qodob oo kale ah sharciga axsaabta oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya horey loogu qeybiyey iyo meelmarinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka tirsan guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlaysa barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka idaacadda Mustaqbal ayaa sheegtay in rajo wanaagsani ay ka qabaan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan labada ajanda ay soo qorsheeyeen guddiga joogtada oo ay ka mid tahay.
Runtii labada qodob, qodobka oo ma aragtay sharciga ee xisbiyada oo lagu sameynayo amendment muhiim waaye.
Maadaama dalkeenu uu galayo doorasho oo ku salaysan xisbiyo, marka in lasoo hormariyo oo si fiican looga shaqeeyo si loo dhamaystiro. Waxaan wada ognahay, Nasriin, in xisbiyada ay si kumeel gaar ugu diiwaan gashan yihiin guddiga madax banaan. Markii la dhamaystiro sharcigan, iyaga lagu qasbayo inay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Marka sharcigaas muhiim uu noo yahay ka baarlamaan ahaan iyo ka dowlad Soomaali ahaan iyo ka shacab ahaan intaba, si maaragtay loo dhamaystiro sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Dhanka kale, Xildhibaan Farxiyo waxaan weydiinay rajada ay ka qabaan in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyaan sharciga axsaabta, maadaama xisbiyada qaar ay dhaliileen waxyaabo ku jira sharcigaasi kolkii baarlamaanka federaalk Soomaaliya loo qaybinayay.
Runtii haddii ay dhaliil jirto way soo gudbin karaan. Ani waan ku kalsoonahay sharciga. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada inuu noqdo sharci waafi ah oo qof walba oo Soomaaliyeed oo danaynayo inuu xisbi ka mid noqdo ama uu samaysto uu heli karo. Haddii aanan la helin sharci kala haga xisbiyadana, runtii meeshaan u soconno oo ah inaan ka guurno 4.5 aan u guurno xisbiyo ma lagu gaari karo runtii. Marka ani kalsooni buuxdaan ku qabaa guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka oo shaqo ku leh, maxaa la dhahayay, sharciga inay kasoo shaqeeyaan oo baarlamaanka inay gudi doonaan waajibaadkooda kaga aadan, la tashina ay la samayn doonaan dadka ay kala dhexaysa inay wax ka ogaadaan.
Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u hartay muddo kooban, waxaana hor yaalla sharciyo dhowr ah oo ay tahay inay ka shaqeeyaan, kadibna ay u gudbiyaan golaha aqalka sare sida uu sharciga qabo. Haddaba Xildhibaan Farxiyo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaysa suurtagalnimada in inta u harsan baarlamaanka lagu dhammayn karo sharciyada horyaala iyo shaqooyinka guud ee baarlamaanka.
Haddii sida hadda aan u degsanay ajandaha loo shaqeeyo, runtii walow ay naga maqan yihiin dad badan ay naga jiraan iyagoo fasaxyo ku maqan uu meeshaaseta kula dhacay lagdhaanku uu kula dhacay oo diyaarad la-aani ay hayso, waan ku rajo weynahay haddii aan helno quorum buuxa oo aan ku rajaynayna xataa quorumkaas maanta inaan Xamar ka wada heli karno. Haddii aan quorumkaas helno, dadka naga maqana ay noo yimaadaan, guddiyada shaqada kulehna ay ka shaqeeyaan, shuruucdan waan ku dhamayn karnaa, taas waa aaminsanahay.
Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyey, maadaama baarlamaanka muddo 4 sano ay soo shaqaynayeen. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa xilli dowladeed cusub.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland waxay ka warbixisay arrimaha la xiriirta doorashada dalka, shirarkii ugu dambeeyey ee qaabka muuqaalka tooska ah ay kaga arrinsanayeen xubnaha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Waxaana dhanka kale Puntland ay sheegtay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkaasi. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Soomaaliya ee qorshuhu yahay inay dhacaan horaanta sanadkan laba waa sanadka soo socda ee 2021-da. Bayaanka ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in si ku talagala ay u marin habaabiyeen qabsoomidda doorashada, iyo ku xeerinaya dana gaar ah iyo iskuday inaysan doorashadu wakhtigeeda ku dhicin, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu dhaliilay inay ka shaqeynayaan qas siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, ayna arrintaasi qayb ka tahay burburinta nidaamka federaalka iyo tala wadaagga dhinacyada sida Puntland ay qabto. Si lamid ah waxaa qoraalka lagu sheegay inaysan dowladdu kasoo jawaabin gogoshii wadahadalka ee maamulka Puntland uu fidiyey Maaj 15-keedii, waa 15-kii ilaa 17-dii sanadkan 2020. Islamarkaana waxaa dowladda lagu eedeeyey inay ka cagajiidayaan socdaal gogol xaarka, waa geedi socodka gogol xaarka Madaxweyne Deni uu ku tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi waxaa wehelisa in dowladda lagu dhaleeceeyey in si ku talagala ay u xagaldaaciyeen shaqadii guddiga farsamada ee loo saaray ka shaqaynta wadahadallo dhex mara dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si gaara ay ugu eedeeyeen Puntland in ay burburisay ama burbur ku yimid howlihii uu xafiiska Qaramada Midoobay gadaal ka riixayay kadib codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigaasi farsamo Ayay ku dhawaaqday Puntland in ay ka baxday maadaama ay fashilmeen shaqadii loo igmaday oo ahayd inay gogol xaaraan wadahadal mustaqbalka dhow dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Mustaqbal ayaa shalay baahisay in uu si natiijo la-aan ah uu kusoo dhammaaday shir u dhexeeyey xoghaynta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo u muuqday in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen xilliga uu qabsoomayo shirka iyo halka lagu qabanayo. Sidaa laga soo xigtay war-saxaafadeedka maamulka Puntland, Puntland ma ayna ka qaybgeli doonin shir wadatashi ah oo dhaca wixii ka dambeeya 27-da oo la filayo in guddiga doorashooyinka qaranka uu hortago baarlamaanka. Qoraalkii ay shalay Mustaqbal baahiday oo ay ku jiray dukumentiyo sira ayaa muujinaya in Puntland iyo Jubbaland ay doonayeen in kulanku qabsoomo ka hor inta aan la gaarin 27-da bisha Juun oo Xaliimo Yar ay hortegayso labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taa beddelkeeda, maamul goboleedyada kale ayaa waxay soo jeediyeen in markii guddigu ay shir Xaliimo Yarey guddigeedu ay hortagaan baarlamaanka kadib ay iyakuna dhaco shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warbixinta uu guddigu jeedinayo xeerdejinta dalka ayaa calaamad su-aal gelinaya, waxaana la aaminsan yahay inay ku jiraan qodobo heshiis, kuwaas waa qodobo aysan heshiis ku wada ahayn dhammaan saamileyda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada dalka, maadaama Puntland ay meel adag ka istaagtay. Puntland ayaa sidoo kale ka digtay in fadhigaasi uu kasoo baxaan talooyin aysan aqbali doonin, sida ay sheegtay. Ugu dambeyntii, qoraalka waxaa lagu sheegay in sharciga 4.5 ee aan qorayn uu kasoo horjeedo dastuurka, islamarkaana waxay ka digtay muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dalka oo ay sheegeen inay ku fashilmeen hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey in golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ay horseed u noqdaan isu keenidda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si ay kaga haraysadaan arrimaha masiiriga ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu xusay in golaha aqalka sare arrinta ku saabsan isu keenidda dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada khilaafka ka dhexeeya in laisu keeno arrintaa ay soo dhoweynayaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in mar weliba ay diyaar u tahay oo ay ka go-an tahay sidii maslaxo loo gaari lahaa, balse waxyaabaha ay dowladda federaalk isku hayaan ay tahay habka loo marayo iyo in qorshahaasi uu yahay mid salka ku haya dastuurka dalka oo wax weliba kala caddeynaya, sida war-saxaafadeedka lagu yiri. Dhanka kale, safiirka Maraykanka arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimaha xalka u ah khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Warka ka soo baxay Maraykanka waxaa looga hadlay arrimo dhowra sida doorashada Soomaaliya, hogaaminta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya shirweyne isugu yimaadaan, wax ka beddelka dastuurka dalka oo qabyo qoraalkiisa waqti dheer qaatay, wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in laga feejignaado wax ka qabashada ka jawaabidda cudurka COVID-19. Warka ka soo baxay safaaradda ayaa yimid kadib markii madasha xisbiyada qaran ay sheegeen in xilligan aan u caddeen qabsoomidda doorashada dalka, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo daliilsaday arrimo dhowr ah. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay sheegtay inaysan helin qalab lagu baaro dadka looga shakiyo COVID-19. Waxaa deegaanada maamulka Galmudug u geeriyooday dad lagu arkay calaamadaha cudurka iyo weliba kuwa looga shakiyey, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay dalbatay agabkaasi caafimaadka, balse ilaa iminka aanu helin. Waxaana ay sheegeen in dadka laga qaado dhiigagii dhacaanka lagu baaro cudurka lasoo saaro diyaarad, mararka qaarkii ay suuragal tahay inaysaba soo bixin. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Deegaanada Galmudug oo uu faraba'an ku hayo COVID-19 ayaa waxaa lasoo warinayaa in dadka ay u la'anayaan baaritaan la'aan iyo sidoo kale la tacaalid la'aanta cudurkan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Cali ayaa warbaahinta Mustaqbal u sheegay in dadka loo soo qaadi jiray Muqdisho kadibna baaritaan lagu sameyn jiray. Hadda ayuu sheegay in xitaa taasi ay adkaatay. Qalabka cudurkan lagu baaro ayuu sheegay in uusan yaalin deegaanada Galmudug.
Dhanka baaritaanka markii laga hadlaayo, shaybaar runtii lagu baaro hadda Galmudug ma yaalo, laakiin waxaa la sameeyaa diyaarado yimaada ayaa isbuuciiba ama mar ama laba mar yimaada ayaa lagu qaadaa. Taasna culays badan ay keentay runtii. Isbuucyo badan oo diyaaradda ay maqnayd, dad xanuuno badan calaamadihii ka sheeganaya ayaa u geeriyooday. Marka dhanka baaritaanka culays badan ayaa ka jira oo maalin kasta diyaarad ma imaaneyso. Isbuuci waxaa laga yaabaa hal meel inay timaado oo hal garoon ay ka degto, Gaalkacyo ay ka degto ama Dhuusamareeb ay ka degto. Marka waxaa meeshaas ka baxay in deegaanadii kaleeto baaritaano ay helaan, in yaroo baabuur lagu soo qaado maahan wax kale aan lihin. Marka dhanka baaritaanka runtii culeys weynaa naga jira. Galmudug waxay u baahan tahay shaybaarkii lagu baarayay inay hesho cudurkan COVID-19. Haddii kale waxay noqonaysaa in hadda xaaladda aada iskaga sii cuslaato, dadku ayagoon baaritaan ay helin inay u geeriyoodaan, ayadoo adeeg aan la gaarsiin inay u geeriyoodaan. Marka culeyskaas ayaa dhanka baaritaanka naga haysta.
Dad badan ayuu soo ridanayaa COVID-19, iyadoo Galmudugna ay hadda tahay maamulada uu hogaaminayo dadka uu ku dhacayo cudurkan.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Nabiil Rajab oo 55 jir ah lana xiray sanadkii 2016-kii ayaa dib loo daayay ama xorriyaddiisa loo siiyey muddo 5 sano kadib oo uu xirnaa ninkan. Waxaa lagu eedeeyey ninkan u dooda xuquuqda aadanaha dalka Baxrayn inuu faafiyey warar been abuur ah oo ka dhan ah maamulka talada haya. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay cambaareeyeen sida loola dhaqmay Rajab. Guddiga Qaramada Midoobay iyo xubno kaloo ka tirsan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay ku baaqeen in ninka la sii daayo. Ugu dambeyn dowladda Baxrayn ay sii daysay. Talaadadii qareenka Rajab ayaa sheegay in macaamiilkiisa uu inta ka dhiman xukunkiisa bannaanka ku dhammaysan doono isagoo xukuman. Nabiil waa la sii daayey, haatanna gurigiisa ayuu joogaa, ayuu yidhi Maxamed Al Jiishi oo uu sheegay wakaaladda wararka AFP xaqiijinta warkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxay ogolaatay in ninkan qaab kale loo xukumo isagoo reerkiisa ama gurigiisa ku sugan, xanibaad kale la saari doono, sida uu sheegay qareenka. Nabiil Rajab ayaa ka mid ah xubnaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana dhowr jeer baraha bulshada uu soo dhigay warar ka dhan ah maamulka talada Baxrayn haya, kadib markii uu sheegay in xadgudubyo dhanka aadanaha ay geysteen. Warkii subax Raadiya Mustaqbal waa nagita.